Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona Xabi Alonso weerar ku qaaday laba xidig oo waaweyn ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka inta uu markaasi socdo kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo AC Milan oo laba xidig markaasi isweydaarsan doono. Xidigahaasi waa kuwe? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu alidmo. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo finaalkiisa ee ilaa iyo muddo bil ah ee la sugayo iyo wakhtiga la ciyaari doona ayaad ku daawan doontaan hadduu alidmo. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaan Guuleed Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV isagoo dhammaystiran. Markaan kusoo dhawaada. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, ayaa weerar afka ay ku qaaday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laba xidig oo markaasi ee ka tirsan kooxdani. Tababaraha Real Madrid ee Xabi Alonso ayaa fariin adag ee u diray weeraryahanada ay markaasi ka mid yihiin Kylian Mbappe iyo Junior oo markaasi dalab xoogan ee markaasi ka helaya kooxo waaweyn, iyagoona dadaalo badan ee ugu jiraan sidii door weyn ee ugu qaadan lahaayeen weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay markaasi haatan ay ku sugan yihiin. Alonso ayaa markaasi carabka ku adkeeyey in muhiimad ay leedahay cadaadiska joogtada ah ee la saarayo difaaca ee kooxaha ee kasoo horjeeda. Taas ayaana markaasi uu cadaadis ku saari doonaa labadan xidig oo markaasi weerarka ka ciyaara. Mahan inaad u doorataa sida difaacyada, balse waa inaad cadaadis u saartaa kooxda kale ee kaasoo horjeeda. Taa ayaana keenaysa fursad weyn uu markaasi ku heli karo kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ay heli doonaan fursado waaweyn oo markaasi qayb ka ah. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa markaasi dooneysa in ay lasoo saxiixato xidiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Araujo oo ay markaasi dooneyso. Barcelona ayaa sidoo kale xidig kale oo ka tirsan kooxdan ay markaasi doonayaan si ay markaasi bedel ugu noqdo kooxda AC Milan oo ay markaasi dooneyso. Waxaa la filayaa in labadan xidig ee markaasi qeyb ee ka noqon karaan xil ciyaareedka ee soo socda inay markaasi isdhaafsadaan. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo markaasi muddo bil ah ee la sugayo in uu dib markaasi u bilaado, waxaa maanta ee markaasi u buuxsantay muddo bil ah oo aan la ciyaarin finaalka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ay ku balansan yihiin degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaa aada u xamaasad badnaa oo markaasi ka mid ahaa tartamada ee la wada sugayay finaalkiisa. Maanta ayay waxa ay markaasi si rasmi ah ee u buuxsantay muddo bil ah in la sugo ee maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir oo markaasi ay wajahayaan xaalad ay markaasi kala duwan oo ay markaa tartankan finaalkiisa loo qaban waayey. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinayaan Guuleeda Cali Usmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.